Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 10-ka Agosto sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Dowladda Aljeeriya ayaa kulan deg dega ugu baaqday xubnaha golaha ammaanka si looga tashado xasuuqii ugu dambeeyey ee dunida oo dhan ay ka qaylisay ee Israa'iil ay saaki ka geysatay masaajid ku yaala magaalada Gaza. Haddaba xaaladdu siday tahay, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Iiraan, Ruushka, Midowda Yurub, kulli waxay leeyihiin arrintaasu mid la aqbali kara ma ah. Haddaba sheekooyinkaas wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Goordhow Aljaziira waxaa laga baahiyey in warbaahinta Maraykanku ay sheegeen saacadaha soo socda in laga yaabo weerar culus inay Xisbullaahi qaado. Haddaba Iiraan ma la socotaa mise lama socoto? Tafaasiil ayaan iyadana arrintaa idinkaga hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale akhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 10-ka Ogost. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Xisbullaahi oo arrinteeda war culus laga soo saaray oo ku wajahan xilliga ay qaadayaan weerarka ay ku qaadayaan Israa'iil. Laakiin markan waxaynu galaynaa arrimo muhiima oo kasoo kordhay xasuuqii ba'naa ee saakay loo geystay shacabka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa ka hadlaya waxay leeyihiin dowladda Aljeeriya waxay ugu baaqday in la qabto kulan deg dega golaha ammaanka si looga wada hadlo arrinta ku saabsan xasuuqii aroortii saakay lagu qaaday magaalada Gaza oo dad Falastiiniyiina lagu laayay. Haddaba warbixin dhinaca diblomaasiyadda oo Aljaziira ay heshay ayaa la leeyahay in dowladda Aljeeriya ay ugu baaqday xubnaha golaha ammaanka kulan deg deg ah inay isugu yimaadaan, kaasoo looga arrinsanayo arrinta ka taagan Gaza iyo xasuuqa ay geysanayso Israa'iil. Haddaba kulankan wuxuu dhici doonaa leeyahay maalinta Talaadada ah ee nagu soo aadan ayaa golahu arrinkaa ka tashan doonaa. Haddaba sheekadaasu waa sheekooyinkii ugu dambeeyey ee xasuuqa ku saabsan. Haddaba wararkii kale ee ugu waaweynaa ee xasuuqan saakay Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza ayaa waxay yihiin kuwo aada isu soo taraya. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay dowladda Qatar waxay ugu baaqday beesha caalamka inay isugu yimaadaan ama inay ka hadlaan arrinta ku saabsan ee ilaalinta dadka barakacayaasha ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar mujtamaca caalamka waxay ka codsatay in laga shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa dadkan barakacayaasha ah ee maalin walba xasuuqa ay u geysanayso Israa'iil, laguna qasbayo in markaa ay cararaan oo ay qaxaan. Xamaas ayaa war iyadana xasuuqa ka soo saartay, waxay leedahay madarasada la weeraray ee dadka lagu laayay ma joogin dad hubaysan oo markaa la sheegay sida Israa'iiliyiintu ay sheegeen, waxayna tiri arrintaasu waa been. Haddaba madarasada weerarka lagu qaaday Ayay sheegtay Israa'iil inay ku jireen koox hubaysan, laakiin Xamaas waxay leedahay arrintaa waa been. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa isaguna war soo saaray, wuxuu yidhi waxaan dareemaynaa arrin murugo ah kadib markii Israa'iil ay weerartay madarasad ku taalay magaalada Gaza. Arrintaana wuxuu leeyahay ma aha mid la aqbali karo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay xabad joojin deg dega in laga hirgeliyo marinka Gaza, wuxuuna sheegay in gargaar deg dega la gaarsiiyo dadkaas. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna ku baaqday in markaa Israa'iil ay joojiso beegsashada goobaha dadka rayidka ay joogaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo arrintan ka hadashay xasuuqii ugu dambeeyey madarasada Gaza waxay ugu baaqday in markaa la joojiyo dagaalkan iyo xasuuqa lagula kacayo dadkaas. Dhanka kale, Turkiga ayaa isaguna wuxuu sheegay Israa'iil inay gashay jariimo kale ama dembi kale oo cusub oo ka dhan ah bini aadamnimada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay Israa'iil inay gashay jariimo cusub oo ka dhan ah bini aadamnimada kadib markii ay xasuuq kale u geysatay dadka rayidka ah ee ku jiray madarasada deegaanka la yidhaahdo Addaraj ee magaalada Gaza. Waa tahay marka waa arkaysaan adduunkii oo dhan wuu qaylinayaa. Waxaa sidoo kale iyadana war soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait, Qatar, Lubnaan, Jordan, waxa dhan waa la qaylinayaa. Laakiin shacabka Falastiiniyiintu waxay leeyihiin annagu qaylo waxba nooma tarayso, dhibkan wuuna haystaa maalin walba. Israa'iil meesha dadku ay ku badan yihiinay nagta ka gelinay, caruur ha dhihin, hooyooyin ha dhihin, masaajid ha dhihin, nagtay ku haysaa. Marmarsiyo waxay uga dhiganaysaa inay markaa tahay meel dad hubaysan ay joogaan. Laakiin Xamaas waxay leedahay waxaas waa kadaabiin, waay waa beenaalayaal dadka maaragtay Israa'iiliyiinta ah, meeshaa qof hubaysan ma joogin, waa kaas. Marka arrintaasu laakiin yaa dhegaysanaya, yaa war maqlaaya? Israa'iil waxa dhan hadday qayliyaan maayadaa kala jecel. Israa'iil hal qolo ayaa ka joojin kartaa la leeyahay, waa macallinka weyn oo dhaha jooji waxa aad joojinayso. Laakiin macallinka weyn isagii baaba hub iyo wax walba sii siinaya oo maaragtay sheekadu halkaasay maraysaa. Marka dadkii maanta waxaa leeyahay waa la kala garan waaye, meydkii waa lagu xasuuqay iyagoo salaadii fajarkaa usoo kacay oo tukanaya masaajidkii, nagtaa laga geliyey. Aan u ducayno marka dadka reer Falastiin dhibaataa haysata, u duceeya meel kastoo aad joogtaan Falastiin ha loo duceeyo in Ilaahay dhibka iyo mushkiladda ay ku jiraan khayr iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowladnimo in Ilaahay ugu bedelo. Waa tahay qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiisa, kadibna waxaynu geli doonaa war cusub oo laga soo sheegay xilliga Xisbullah ay weerarka qaadi doonto.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Soona Hol Sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo oo aan macluumaad kala duwan idinkugu hayno. Inta badan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynay arrinta murugada ah ee taalla Gaza, xasuuqii bacnaa ee loo geystay dad barakacyaala deegaanka la yidhahdo Daraj ee iskuul ku jiray oo salaadii subax usoo kacay Ayaynu kaga hadalnay. Adduunyadii o dhanaa ka hadlaysa, waa la qaylinayaa, laakiin maxaa soo kordhaya? Ma jiraan wax soo kordhaya male. Marka waxaan leeyahay, marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena habeennimo ayaynu waxaynu ku faaqidaynaa, sidaad la socoteen muddooyinkan isu hanjabaad, isu qayla dirsasho, maaragtay meel walbaa laga qaylinayaa. Maxaa loo qaylinayaa? Waxaan leeyahay Bariga Dhexe waxaa ka soo socda musiibo weyn, dagaal weynaa ka soo socda, waa kana wax walbaa la sheegayaa. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, goormee weerarkan baas ee laga baqayaay uu dhici doonaa? Iiraan hanjabaadin ugu baabi'isay, Xisbullah ka daran, Xuuti ka daran. Marka goormee waxa kan dhacayaan? Marka mar walba Maraykanka iyagaa xogaan helnay leeyihiin, way soo sheegaan warbaahintooda. Dhowr jeeroo ay wax sheegeen oo xataa wasiirkooda arrimaha dibadda Antony Blinken uu hadlay, waxba kama hirgelin. Waqtigaasay dhacayaan, Isniintii horey dhacayaan, kanay dhacayaan, waa lasoo dhaaf. Sheekadu waa socotaa, waa laysku biratumanayaa. Weli waa saraakiishii ugu sarraysay ciidanka Iiraan oo dhan way hadlayaan, waa aarsanaynaa. Kan waxaa ugu dambeeyey ninkii Faylaq Alqudus oo xalay barnaamijkii aan kaga hadlayay, maaragtay barnaamijyadeeda hore kusoo qaatay, oo xataa Yaxya Sinwaar u sheegay, uu dhahay ha ka welwelin inaan aargudi doono dhiiggii ninkii la yidhaha Ismaaciil Haniya. Haddaba marka maxaa soo kordhay hadda? Marka khabar caajil ayaa jira, macnaha war deg deg ah ayaa Aljaziira qoraysaa. Haddaba marka aan idin tuso qabarka caajilka, marka muxuu leeyahay Aljaziira? Waxay leedahay jornaalka la yidhahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo aada uga hadla arrimaha siyaasadda caalamka ayaa wuxuu sheegay xog uu helay in Xisbullah ay weerari doonto Israa'iil dabayaaqada toddobaadka hadda socda ayay weerari doontaa, iyadoo markaa qeyb ka noqon doono weerarkaas jawaabtii ay hore u ballanqaaday inay ka bixin doonto sargaalkii ugu sarreeyey ciidankeedii oo Israa'iil gaadmo ku dishay oo markaa ay u argudayaan. Haddaba Axios waxay soo xiganaysaa laleeyahay mas-uuliyiin Maraykan ah iyo kuwo Israa'iiliyiin ah. Xogta ay heleenna waxay sheegaysaa Xisbullah inay weerar qaadi doonto dabayaaqada isbuuca hadda socda, waxaana la sheegayaa inuu weerarkaasu noqon doono mid markaa aargudasho ah oo kii aargudashada ay weynaa ayay qaadi doonaan. Marka dabayaaqada isbuuca maxay tahay? Isbuuca sidiisaba gaalada waxay u cabiraan ilaa Sabtida iyo Axadda ugu dambaysa. Maanta waa Sabti ilaa berito oo Axad ah. Marka dabayaaqada isbuuca marka Axadday ugu eg tahay, iyaga isbuuca kale wuxuu u bilowdaa Isniinta. Marka saacadaha soo socda waay. Marka Axadda ama aroorta Isniinta ayay haddana maaragtay sheegayaan in weerarka uu dhici doono, uu bilaaban doono. Marka warbaahinta kale Israa'iil waxay leeyihiin xogta kale ee sirdoonka Israa'iil ay heleen inay Xisbullah muddooyinkan aada u horumarisay hanaankeeda gantaalaha weerarka. Waxay weerari kartaa ay leeyihiin Talaabiib, waxay weerari kartaa Casqalaan, waxay weerari kartaa Xayfa, meel kasta Xisbullah way garaaci kartaa. Weliba waxay haystaan aa leeyahay gantaalo casri ah oo ay ku adkaan doonto inay iska difaacaan gantaalaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Laakiin Maraykanka isagu wuxuu taagan yahay Israa'iil haddii lasoo weeraro annaguna weeraraan qaadaynaa. Ciddii soo weerarta, Xisbullah hadday soo weerarto Xisbullah waa weeraraynaa, nagtaa ka gelinaynaa. Iiraan hadday soo weerarto Iiraan waa weeraraynaa, waa kaas helay. Marka sheekadu halkaasay isku milqan tahay, meel loo kala socdaay bale. Haddaba barnaamijkeena habeennimo intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa noo soo socdaa barnaamijyo kale haddii Alla idmo saacadaha soo socda berito haddii Alla idmo barnaamijyadeeni ayaa noo bilaaban doona. Barnaamijkii koobnaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ku xirnaaw barnaamijyadeeda si aad u hesho xaqiiq warar ah. Barnaamijka like garay oo share garay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay subscribe-ka hayloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.